Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowlada Soomaaliya oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala soo baxday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ku gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Iyo Israa'iil oo duqeyn ka fulisay Gaza. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii kooban ayaa soo daawateen ee kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala soo baxday deegaanka Raaskambooni. Dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka saartay fariisimihii hore ee Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay dagaal culus ku dhex maray. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ay baneynta fariisimahaasi ahayd qorshe militari oo la xiriira howlaha ciidamada. Waxaa kaloo qoraalka lagu xusay in ciidamada xooga dalka ay u haysan amar dagaal in ay la galaan Axmed Madoobe, inkastoo uu dhacay dagaal culus. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kaleeto lagu xusay in dowlada federaalk Soomaaliya ay amartay in ciidamada qaranka inay kala wareegaan ATMIS, halkaasina ay dib ugu baxaan iyadoo loo ogolaa in lasoo badbaadiya. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu xusay in dowlada federaalk Soomaaliya ay amartay ciidamada qaranka in ay la wareegaan ATMIS, halkaasina ay dib ugu baxaan iyadoo looga gol lahaa in la badbaadiyay dhiiga nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka. Sidoo kaleeto, tallaabada kabixitaanka fariisimaha Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, ayaa timid kadib markii Axmed Madoobe uu go-aansaday inuu isku haligo wiilal Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamaya in ciidamada xooga aysan haysan wax amar ah oo dagaal ay kula galaan cid aan ahayn Al-Shabaab, waxayna ku adkaysteen in ay fuliyaan waajibaadkoodii qaranka ee ilaalinta dalka, dadka iyo diinta. Dagaalkii shalay ka dhacay Jubbaland ee u dhexeeyay dowlada federaalk Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu geystay khasaare badan. Waxaa kaloo la sheegay in dagaalkaasi uu dhacay 3 jeer, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Jubbaland ay guulo ka gaartay dagaalka, iyadoona ay qabsadeen goobihii lagu dagaalamayay. Si kastaba ahaatee, xogta saxda ee dagaalka labada dhinac ayaa weli aan caddeyn, marka laga reebo guulaha mid walba uu sheegtay. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey khilaafka ka dhashay is-afgaradkii Somaliland ee la xiriiray badda, iyadoona kulamo farsamo ay sii socon doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana garwadeen ka ahaa wadahadaladani goonigooniga ah uu la yeeshay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warmurtiyeedka wadajirka ay soo saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ixtiraamayso midnimadii madax banaanida Soomaaliyeed. Bishii Febraayo ee sanadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in la bilaabo wadahadallo farsamo oo xiriir la leh sidii loo xoojin lahaa heshiisyada laga gaaray, kuwaasi oo socon doona muddo 4 bilood ah. Arrimaha laga wada hadli doono waxaa kamid ah sidii Itoobiya u isticmaali lahayd badda Soomaaliya si ganacsi, iyadoona meesha laga saaray in Itoobiya ay saldhigyo ciidan ay ku yeelata xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii saddexdan dal ayaa soo dhaweeyay qodobada laga soo saaray shirka, iyadoona carabka ay ku adkeeyeen in muhiimada ay tahay in dal kasta la ixtiraamo madax banaanidiisa iyo midnimadiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhexmaray ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxa uu horseeday in ciidamada dowladda iskaga baxaan Raaskambooni ayna isku dhiibaan ciidamada Kenya. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa cadeysay in ciidamada laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ahayn Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah ee dagaal ay kula galaan cid aan ahayn Al-Shabaab, waxaana ka go'an in markaasi ay difaacaan dalka. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhexmaray ciidamada dowladda, dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhexmaray ciidamada walaalaha ah lehna hal cadow oo argagixisada dhibaatana ku ah dalkeena, waxa uu muujinayaa xaalad adag oo dalka uu ku jiro iyo dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Duqeymaha Israa'iil ka geysatay waqooyi Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 19 qof, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka iyo hay'adaha difaaca rayidka ee Xamaas ay maamusho. Afhayeenka difaaca ee madaniga ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in dhowr gantaal ay ku dhaceen guri saddex dabaq ah oo u dhowaa isbitaalka Kamaal Adwan. Tobaneeyo qof ayaa la sheegay in ay ku noolaayeen halkaasi, qaar badanna ay weli ku hoos jiraan burburka, ayuuna hadalkiisa ku daray. Warbaahinta Falastiin ayaana sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan sagaal caruur ah. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa xaqiijiyeen in weerarkani ay fuliyeen, balsena ay ku tilmaa Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa xaqiijiyay in weerarka ay fuliyeen, balse ay ku bartilmaameysadeen bartilmaameedyo argagixiso. Hase haatee waxa ay su-aal geliyeen tirada dhimashada ee la sheegay. Inta badan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ee ka geysata Gaza ayaa waxaa ku waxyeelooba dad rayid ah, iyadoona dhowr jeer hay'adaha caalamiga iyo dowladaha ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay Gaza ka geysatay wax ay ku tilmaameen. Warkii koobna aad ka daawanaysiin daawadayaal Hiiraanweyn waa nagintaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.